One, two, three baa la dhihi jira. Waxaan rabaa sukan waa qaylina hadduu qarrac uu dhahaa, haddii mashiin kale loo dhaweeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin, waa maskiintii mau dhihi jiray mise waa maskiinkii? Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Sabaaxal kheyr waxay u tahay, sabaaxal kheyr waxay u tahay, galab wanaagsan, galab wanaagsan qofkay u tahay, habeen, habeen wanaagsan. Aniga meesha aan joogo waa duhur, salaadii duhuraa soo gashay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay kuwii laga aqbalo oo markay dukadaan Ilaahay ku xafida Allah naga dhigo. Waa salaamantihiin walaalahayga, saa u dhantihiin. Saddex jawaab ayaan jeclahay meeshaan maanta inaan ka gudbiyo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo iina fasaxo. Who is there? Who is there? Anyone there? May dhihi jireen. Yaa meeshaas joogooy? Yaa joogo? Yaa joogo? Yaa joogo? Ilaahay ciil iyo caro iyo calool xumoba Ilaahay god nooma geeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Samsamey, my lovely sister, Ilaahay ha ku xafido. Dhulkaa joogtiin dhul waxaa waaye halis ah. Ilaahay ha kugu nabadgeliye macaan. Caafimaad aan kuu rajaynaa adigii owlaadaada iyo gurigaaga. Aniga waqtigan ay ii tahay duhurkaa waxaan joogaa, Samsamey, gurigayga dhexdiisa. Kaligeeyaan ahay. Wiilkayga curadka shaqou jiraa, gabadhayda iyadana waxay jirtaa shaqo voluntary ah, gabadhayda kale waxay jirtaa sixth form iskuulka iyadana. Wiilkayga oo isna year 10-ka wuxuu aaday iskuul. Dadkii waa la wada shaqo tegay, aniga kaligey ayaa jooga. Sax, waa u jeedaa casir liiqliiq, maasha Allah. Meel fiicanaa joogtaa. Ilaahay sami iyo salaamaha nagu keena macaankaygii. Marka waqtiga aniga hadda ay ii tahay duhurka waxa waaye adiga aroorta hore marmar waa iska soo kacaa, marna waa habeenkii haddaan daaho waa iska jiifaa. Alxamdulilaah, waxaan dhalay iyo wadaadkeygaba waa ii shaqeeyaan, Ilaahan ku mahadinaa. Marka waxa waaye Ilaahay mahaddiisa inaad mar walba ka celisid waaye, oo Ilaahay nimcada uu ku siiyey iyo baraaraha iyo barwaaqada aad ku nooshahay dadaan haysan, dadaa qorax jooga, dadaa biyey cabaan haysan, dadaan hooy haysan, dadaa maaragtay maxay ahaydoo caafimaad haysan, dadaa maaragtay isbitaalada ku jira, dadaa maaragtay noloshooda ayna farxadda markaas adiga aad ku jirta ay isaga ka maqan tahay. Laakiin waxaa la rabaa inaad booskaa taagan tahay markaas Ilaahay uu ku waafajiyey inaad ka mahad celiso Rabbigii ku abuurtay, aad u mahad celiso. Qofka kaa sarreeye, kaa lacag badan ee kaa horeeye, noloshiisu adigu kaa sarreysa lama fiiriye, waxaa la fiiriyaa qofka kaa hooseeya ee maskiinkaa ee noloshiisu adiga ayna ahayn taada, taasoo loo naxariisto. Haddaa awooddo xag dhaqaale inaad 100-kaas doolar ee aad adiga ku damaashaadayso ama aad maqaayadaha kafeyga uga cabayso inaad inta isku xirto meel alla meeshay mudan tahay ee walaalkaaga baahan joogo aad u dirto, ood maaragtay adigana si farxad leh koobkaaga caddeyskaa katalkaaga ugu karsatid adoo faraxsan, sadaqadaadina baxsaday. Marka koow taas waaye. Nin walba Allah waafajiyo, dad nasiib lahaa Ilaahay waafajiyaa. Dadka qaarna waxay ku faanaan baabuur hebelaan soo gatay, dahab hebelaan soo gatay, guri hebelaan dhistay, hebeloobaan yeelay. Dhaqaalaha hadba saa u nooshahay ku xiran tahay, intaa haysatid iyo barakada uu kuu leeyahay iyo farxadda aad kula nooshahaa muhiim ah. Marka walaalahay, horta intaas waxay iga ahayd wax noo wada dhexeeyo oo islaamaan nahay oo la isfaro oo maaragta laysu sheego oo lays xasuusiyo xuska Ilaaha ugu weyn. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa ka mahad celiya wax kasto inaan maaragtay noqono. Ta kale, waxaan iska soo qorqoraa qoraallo aan nafteyda ka cabiraayo iyo dareenka markaas aan taaganahay aan joogo.
Qoraaladaas waxaa iiga soo baxo dad waaweyn oo aqli leh iyo dad waaweyn oo Ilaahay weli xabsi maskaxda kaga jira oo maskaxdooda aynan perfectionist ahayn, ay shaqaynaynin. Waxaa ka mida dadka ku fikira hadallada ani aan soo jeediyey ama dhaawac anoo yar igu dhacay aan ka sheekeeyey oo aan iri dhaawacaasa isoo gaaray oo anigoo yar oo waxaan ku leeyahay da'daydu yar tahay, aqligaygu buuxsamin, u baahan waqtigaygii farxadda iyo bilowgii noloshayda ayaa la isoo dabargooyey oo rag Soomaaliyeed oo rag ku sheegaa la dhahaa, rag lama dhehee, rag ku sheeg ay noloshaydii caburiyeen ooy afka iyo idinka iyo lugaha iyo maskaxdaba ay iga xireen, ayagoo ugu dan leh gabadhan soo baxday ee qurxoon, yacni aan kibir jebino oo xaasidnimo adduunka korkiisa ay maaragtay igu sameeyeen. Raggaas maanta waa nool yihiin oo sidaan aniga usoo taaganahay Ilaahay ifka iigu daayay ayay ayaguna ifka joogaan. Anigii Ilaahay xabsigii wuxuu ka furay qalbigayga muddo adiga ilaa hadda muddo sanooyina waaye, laakiin wixii ka horreeyey waxaan ku jiray xabsi dhaqameed. Xabsi dhaqameed markaan dhahayo waxa waaye xabsigii nalagu barbaariyey oo annagoo yar nala geliyey xabsi oo maskaxiyan ah, oo annagoo yarba maskaxdeeni lama furin, lagama dhigin maskax awood leh oo dhibkii soo gaara sheegan karta lagama dhigin. Waxaana lagu koriyey maskax caburan oo yaraantiba la caburiyey. Waayeelkiyaa caburan, waalidkiyaa caburan, hooyadiyaa caburan, ayeeyadiyaa caburan. Waxaasoo dhan waa wax raad ku leh dhaqankeena waay. Marka dhaqan markii la dhaho, dhaqanka qayb wanaagsan uu leeyahay oo maaragtay fiican, qayb xun oo habaar ahna wuu leeyahay. Wadamada qaar waa nala qabaan oo problemka humanka Ilaahay abuurtay oo dhan ayaa qayb qayb u qabta problemka. Wadanba siyaa Ilaahay maaragtay uu dadkoodii u imtixaanay oo lagu imtixaanay uun si uun. Marka annaga waxaana lagu imtixaanay wax la dhaho kelmadda ceeb la dhaho aana lagu imtixaanay. Ceebtaasoo weji loo saariyo qabin iyo face la geeyo iyo meel lagu cabirana ma qabto ceebtii. Ceeb waxaan aniga u aqaanaa ama aan micnahayga oo maaragtay fahamsan yahay waxaa ceeb la dhaho. Ceeb waxaa qaba qofka Ilaahay ka furtay ee ama tuugaa ama dilaagaa ama maxay aheeto, maxaa la dhahaa, maxay qaa'inka oo wax isdaba mariyo. Marka saddexdaas markaad u fiirsato qofka waa dhaqanka waa dhihi kariyaa qofkaas inkaar qabaha waa na ceebeeyo, waxbuu soo xaday, waa na ceebeeyo, maaragtay maxay aheeto, daduu dilay oo reerkeenu magac xumo usoo jiiday ama dartiis dadkuu dilaana loo dhibaataynaa, waa la dhihi karaa. Laakiin ceebtan aan lugaha lahayn oon indhaha lahayn oo dhegaha lahayn oo nafta ku jirin ee gabar kastee Soomaaliyeed ama hooyo kastee Soomaaliyeed sidii silsiladii qoortayda ku jirto, waatan silsiladaas qoorta ku jirtaa naloo suray. Ceeb aan meel loo raadiyo ama guri la geliyo ama meelay micno ku leedahay aysan jirin aa sidii silsiladiina loogu suray. Tusaale, gabar ayaa waxaa laga yaabaa in dhibaato kaga dhacdo ama wiili gabar dhalinyaraa inay isku dhacaan oo shaydaanka dhex shaqeeyo ayaa dhici karta. Gabadhii waxaa laga yaabaa inay ama uureysato oo Ilaahay wax adi shaydaan wax ku qaado. Wiilkii wax soo uureeyey waa nasab nasab dhalay, waa gobgob dhashay, waa maxay ahayd nin karaamo leh, waa nin bulshada dhex soco karo, waa nin dadkiisa xataa ay difaacayaan, ay leeyihiin wiilkeenii sharafta lahay ee guriga iigu jira yaa soo sheegan karo? Ma dhiladiyaa dhihi karto iyadaa soo doonata dhilada dhiladu dhashaa la leeyahay. Waxaa laga yaabaa iyada iyo eheladeedii farceediiba in la caayo. Gabadhaas maskiintaa ee la rimiyey ee owlaadda lagu raray ee culayska adduunyo iyo mid aakhiraba isku qabta, adduunkana kuma raaxaysanayso, eheladeeda ma dhex joogayso, Meel lagu xanaaneeyey u cararto oy maaragtay xataa xanuunkeedii ku sheegato iyo sidii wax u gaareenna ma qabto. Maxay ahayto, nafteediina waa cadiban tahay oo xag mental ahaanayba bulshadii ay u baabi'inayaanoo waaba u dhammaatay qofkaas. Maalinkaas wixii ka bilowdo, gabadhaas wecelka lagu raray magaceedii waa dhintay, waa dhimatay gabadhaas. Adduunka dambe rajo kuma leh. Waxaa laga yaabaa hadday iska soo tahriibtay, soo haajirtay, adduumadan timaado inay ama nin ajnabiya iska guursato ama mid Ilaahay maaragtay oo iska socdo, isaga naftigiisa ciri dhul meelo ujeeda aan ka saynin ay ishelaan oy saas isku guursadaan, oy nolosheedii burburka ahayd ayna ka sheekayn karinee hore, Ilaahayna calafkeeda kan oo ugu daray, noloshii iska sii wadato, iyadoo laakiin niyad jabsan, qalbi jabsan, calool xun oo nolosheediioo dhan baaba'san tahay. Marka ceebtan silsiladaa naagta Soomaali kaligeed u xiran, dunida naaga waa ka dhasheen, Carab iyo cajabna naagay wada leeyihiin. Ameerikaa naaga leh, Ingiriiskaa naaga leh, Carabtaa naaga leh, adduunka dhanaa naaga leh. Laakiin ceebta silsiladaa oo ina Soomaaliyeed, waxaan leeyahay gabadha ku abtirsata Soomaalida ee kaligeed silsilada u xiran ee aan ummadda kale u xirnayn ayaan rabaa aniga sida taas ii xiran inaan inta saas u kala jaro aan ku rido musqushaan rabaa. Sababtoo ah anigoo masaakiina oo gurigayga ka soo baxay fiid hore oo aan ogeyn waxa caawa igu dhici doona, in lay dibindaabiyeeyo, lay khayaano, lay kufsaday, lay baabi'iyey, aan awoodi waaye xishood dartiis. Intaas yaan lagu dhihin xaafadaas bar madow ha ka naqanin ee haddaad xaafadaadii iyo dadkaagii la noolaanayso walba adoo clean iska dhigayo, nadiif ah ku dhex jur ee dadkaagii dhex joog, ayaa waxay igu kaliftay sanooyin sanooyin aan xisaab lahayn inaan la noolaado ceebka carar anoo ah. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, Rabbigii aqligayga kaamilay, maskaxdayda kaamilay, i tusay, ii iftiiniyey inaan meesha aan ka imid iyo asalka iyo raadka meesha aan ku leeyahay inay tahay meel dhimatay, dad dhintay, nolol jirin ya oo aan ogahay ummadda Ilaahay koonka saaran Rabbi inuuna u keenin in la faquuqo, in maaragta dadka laga dhex saaro, in maxay ahayto aan maxay ahayto loo muujinin xumaan, inay dunidu ku nooshahay nolol degan oo raaxaa oo maskaxdooduna ay tahay mid shaqayso oo maanta dulmiga kala saarayso. Yaa dulman, yaase la dulmay, yaa gardaran, yaase laga gardaran yahay, meel lagu kala dhigaayo Ilaahay inuu ijoojiyo oo aan joogo maanta. Qalbigayga markaan dib u raacana wax yar uun baan ka shallaaya, inkastoo Ilaahay yiri shalaygu waa xaaraan, sababtoo ah inaad shalaysa ma ahane inaad Ilaahay ku mahadiso waa qadarta. Alxamdulilah, waxaan ka shallaayaa waay aad intaasoo sano u aamusnayd, waay aad u aamusnayd ayaan ka shallaayaa. Laakiin maanta is the right time and right place ay dhahaan dadka, waa waqtigeedii, waana waqti loogu baahan yahay. Maanta ma ihi gabadhii ugu horreysoo la kufsado, ma ihi gabadhii ugu horreysoo dhib gaaro, ma ihi gabadhii ugu horreysay oo maaragtay la faquuqo, ma ihi gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ka dhalatay ee dhibtootay ma ihi. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waxgaradkeenna waa og yahay inaan saxanahay, waxgaradkeenna waa og yahay inaan diinta ka tallaabsanay, waxgaradkeenna waa og yahay in waddankeenna maanta islaamnimadii ay sheeganayeen inuu Ilaahay imtixaan cirka uga soo tuuray markay dhexdooda isdulleysteen, Ilaahayna dhexdooda uu dhibaato weyn dhex dhigay si ay ugu cibri qaataan. Laakiin weli waa cibri qaadan la'yihiin, weli waa fikiri la'yihiin, weli meesha laga haysto ee dhibka ka jiro ma fahmi karaan, sababtoo ah nin walbo ayaa yaaban, meeluu ka bilaabana ma yaqaano. Markay tala faraha ka baxdana meel laga bilaabo lama yaqaanee. Waa in towbada lagu cararo. Towba yaa Rabbi, Bes ayaa dadkayga maanta aan kasoo jeedo iyo dalkan kasoo ambaday. Aniga waa soo ambadaan dhahaa, qof soo dhuntay oo iska soo carartay. Dalkan kasoo ambaday, aan kasoo ambaday, waxaa u waajiba only inay dhahaan "Towba yaa Rabbi." Wax kale oo ku waajibo ma jiraan. Ta saddexaad, waxaa lagu leeyahay nin weyn ah wuxuu kuu soo qorayaa, haa, sug, yaa raba inuu imaado? Ha, okay, wax yar isug, waa kusoo qabana insha Allah. Maxay ahayto, qof weyn ayaa wuxuu ku leeyahay: "Walaalay macaanay, cimrigan baad ku jirtaa, waa la isoo kufsadaad leedahay, caruurtaadii miyaadan u naxaynin?" Oo ku leh. War aniga caruurtayda diiniyan iyo caqliyan iyo maskaxiyanay dhisan yihiin, insaannimaday fahamsan yihiin, in hooyadoodoo maskiina oo ayna ayagu adduunka joogin in lasoo dhibaateeyay fahamsan yihiin, in hooyadoodoo maskiina ay jaceylka ayaga ay ku korsatay dartiis ayaa korkoodu xanuunayaa. Hadday awoodaan inay dib u naqdaan, ay waqtigaas soo joogaan, way awoodi lahaayeen garab iyo gaashaan inay ii noqdaan. Markaasaad waxaad soo qoraysaa: "Caruurtaadii miyaadan u baqayn?" Aqligiyaa kaa dhintay, cilmigiyaa kaa dhammaaday, maxay ahayto, fikirkiyaadan bahaysanin boo Ilaahay ku siiyey. Barkee in Allaha wuxuu yidhi "qaliilan yatafakkaruun" uu yidhi, oo qaliilan shaakiriin, oo qaliilan micnaha maxay ahayto, maxay ahayto, yatafakkaruun, oo maaragtay wax kastou Ilaahay qaliilan yiri, nama dhihin kulligiin. Saas waay waxa uuli amar lagugu dhiibay oo dadka inay ku hagaan loogu talagalay. Marka kuwii la hagaayow, aniga ha iisoo qorin caruurtaada. Adaa u baahan inaan ku hago, ku toosiyo, caqliga kuu celiyo, oo aad kala ogaatid kan la dulmiyey iyo kan wax dulmiyey, inaad kala ogaatid inaad adigu berri owlaad dhalaysid, inaad kala ogaatid inuu amarka aniga igu dhacay qof kasta ku dhici karo. Ma fahmaysaa? Marka adduunya waayatan, laakiin adduunyada korkeeday dadku sidii boqoradii ugu nool yihiin, sida dadka hadda Islaamka nala sheegto, Carabaha, naagahooda iyo nimankooda iyo caruurtooda ayagoo caraf badan, xataa jidka markaa agmaraysid cuudka korkooda kasoo carfaaya, ayagii caruurtooda iyo baabuurtooda iyo guryahooda iyo aad iska jeclaanaysaa. Adigana waxaad ku hoos nooshahay hooyo Soomaaliyadood dabkiioo kale aad u gubtay, oo tinaar aad ku shiday, ood maxay ahayd jidka fadhiisisay, ood u shaqay weysay, oo beeraha usoo fali weysay, oo badda kalluun uga soo bixin weysay, oo batroolkeedii u iibin weysay, oo waxaan ku dhahay aad ka dhigi weysay inay ku noolaato luxury house aad u samay weysay, oo aad dadkaagii madow ka dhigtay, dhuxula oo qashina. Markaasaad sheeganaysaa maxay inuu Ilaahay yiri, maaragtay, maxay ahaydte, nimanka qawaamuunan nisaa. Marka kuwii Ilaahay oo u dhiibay inay naagaha darajeeyaan, oy sharfaan, oy qurxiyaan, oy hagaajiyaan, oy caruurtii iyo naagihii hor socdaan, ayagoo maaragtay ilaalinayo, maxaa la dhahaa, cirdigooda iyo noloshooda ilaalinayo, kuwii inay hor kacaan la rabay ayaad maanta yaa iisoo qoraysaa: "Caruurtaada beriyaa guursanaya, maa ka xishootid? Adiga qof weynaa tahay." Maxaa waaye waxaa sheegaysa? Barkee siil iyo gus ma maqli kartid, dhagahaaga kuma dhici karaan, barkee laguma barin micnaha ou yahay siil iyo gus, laguma qorin iskoolka, lagaama soo barin. Waa joognaa dhulalkan aan joogna, carruurta waa la baraa ayagoo yar ah, iskoolka lagu baraa xubinta taranka waxay kala tahay, iisay wax uga yimaadaan, iisay wax u dhalaan. Marka adiga dhan ayaa waxaan ku dhahay maskaxda qufulkaaga xiran yahay. Aniga laakiin iigama xirno, wow iiga xirnaa jira, laakiin today iigama xirno. Ha idhihin caruurtaada yaa aroosay. Caruurtayda nasiib nin laha helaayo, barkee waa caruur lagu koriyey insaannimo iyo dadnimo iyo naxariis iyo weji wanaagsan inay ummadda kula dhaqmaana lagu koriyey. Nin nasiib lahaa helaayo. Adigaas iyo owlaadaada uma baahna. Waxa kuu soo hartay tuugta kufsadayaasha ha kuu soo hareen.
Tuugta kufsadayaasha kan aniga dembiga iga galay waddan sharci lahoo joogaa, anna waddan sharci lahaan joogaa. Ilaahay hadduu raalli ka noqdane, Rabbiyaa dhexdeena noo kala garsooraay oo shareecada aan isla marno, aan isla mari doonaa. Inkastoo qof islaama ahay aniga oo islaamnimadeedana ay maaragtay xaqiiqsan tahay, hadduu Rabbigay ila garab galo. Marka nimanka aan la hadlooya aniga, waryaa ninow, yaa arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Ilaahay markuu yidhi koonkan wuxuu u keenay inaad ilaaliso carruurta, waayeelka, hooyooyinka, naagaha, ilmaha, inaad ilaalisaa ifka laguu keenay. Adigana waxaad noqotay kii kufsadaha ahaay, kii qarxiyaha ahaay, kii dilaha ahaay, kii nabadgelyadooda diiday inay adduunkaba ku raaxaysato hooyo Soomaaliyeed ama naag Soomaaliyeedba ay alxamdulilah gardenkeeda intay dhigato, geedka lagu seexdo, bakeeri biyaa qabowna soo qaadato, ay ku dhuuqdo, kii u diidaa tahay. Marka waxaan kuu sheegaa, aniga yaraan haddaan kusoo dhibtooday, hortayna waa la dhibtooday, gadaashayna waa la dhibtooday, waana la dhibtoon doonaa oo adduunye waxaan u tahay. Laakiin Ilaahayna ma dhihin iska fiirsada ee maaragtay saas intaa gacmaha isu saaratiin. Maxaa la soo sheegay? Maxay dhahoysaa naagihiya? Anigii dhahaa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, gabartaan ma waalan tahay? Iida waxay ka hadlaysa xay tahay? Xay sheegay kuwii dad ii xiga waa xay tahay? Waaba naceebaysay tane, xay ka hadlee? Cimrigay ku jirta tay, xay waxaan u sheegay? Markee maskiintaas saas dhehayso, maskiintaas waxa waaye madaxay quful uga xiran tahay yaraantii ilaa hadday qufulan tahay, ma furno. Ma laga yaabo inay maskaxda ka furanto, barkee whole her lifekeedii oo dhan ah waxaa lagu soo koriyey caburin, looma kala sheegin waxa wanaagsan iyo waxa xun. Marka diin aan ka soo jeedaa, waa la i yaqaanaa. Waalidkayaa diin ka soo jeeda, ehelkaygaa diin ka soo jeeda, dadkaan ixtiraamnaa. Dadka waxaan nahay aan maanta saddex farac lagu sheegayna xabaday qaateen inta loo tagay xataa guryahooda dadaa naga soo disheene, kaalaya aan idinla gar dhigana xataana lama dhihin. Beled iyo baadiyana waa joognaa, ma fahamte? Bulshadaasaan ka soo jeedaa. Ma ka soo jeedi bulsho dhiigyacab ah, kama soo jeedi bulsho kufsadayaal ah. Aabbahay markay carruurta qaan gaarto, sidii Rabbigay faray, waa guuriyaa, reer u dhisaa. Aniga nasiib wanaag in lay guuriyaa la rabay, laakiin qadar Ilaahay ku dhacday inaan aabbahay ka qariyo oo aan maaragtay aan jidka ku dhaco oo anigii lay fahmo inaan qof ciyaalo suuqa ahay. Aniga ciyaalo suuq ma ihi. Haddaan ciyaalo suuq ahay, berigay wejiga iigama sawirnaa laheyd, maantay owlaadayda ku sawirnaa laheyd. Dadka ila dego oo hareerahayga degan xushmad maahane hal maalin iskama kor imaanin. Community cadaan la noolahaa respectaareeyo, kaagama baahni sharaf, kaama tuugaayo sharaf. Ilaahay ninkuu sharfaa sharfan, Ilaahayna wuu i sharfay. Nin xunoo ciyaala suuqa ood aragteen sow u yaalla araggiisa aniga idhaha waa i jeclaad inay inabtay rabtaa, isagoo gang rape ah. Adduunyada gang rapesay dhahaa, way yaqaaniin. Shan shan wiilasha inta isku raacaanay hal gabar soo afduubaanay, say rabaan ka yeelaan. Waxaasaa aniga igu dhacay oo ay naftaydu raalli ka ahayn, oo damiirkaygu raalli ka ahayn, oo dadnimadaydu raalli ka ahayn. Ilaahayna wuxuu i geliyey naf nool oo Rabbigay uu siiyey quwad aan qof ka qaadi karta jirin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Kuwaas aniga i dhibaateeyana waxaan Rabbi uga baryaa inuu Ilaahay kashifo. Laakiin ogaada, kaligay iguma eka, waa annagoo dhan waay. Maskaxiyan, caqliyan, dadnimo ahaan, hooyada Soomaaliyeed, ina Soomaali ugu abtiri, ina Soomaaliya la dhahaa, ina gabadhii Soomaaliyeed, ina Soomaali way dhiban tahay. Hadday dibadda joogto, guriga kay kula nooshahay wuxuu isku dayaa inuu yidhaaho waxbarasho xataa maxaa ka aaday iyo anaa kuu soo shaqaynaya iyo guriga lee nooga adkaaw yaakhay, caruurta noo fiir yaakhay. Haddii xataa nolosha soo agaridi lahay uu maaragtay oo kula sheekaystaa. Hadday bannaanka baxdo ama dadnimo ay isu aragto, kan la joogo wuxuu u maleeyaa in nimanka kale ku caynayaan, maxay tahay naagtan kuugu garab ordayso? Barkee waa dad ayaga dhan awoowayaashood iyo asalkooda iyo faracoodiiba loo soo koriyey qab iyo kibir, qab iyo kibir.
Bal maxaa laga dheefay? Qab iyo kibir god oo dhulka salka noo geeyay. Qab iyo kibirka ku jiro oo calanka samadaa ku laran aasanka taag i baray inay ku heesaan xataa gaarsiiyey, ayagoo dadka dunida ugu liita ah oo dadka xuquuqul insaanka ku tunto, oo markii adduunka dhan la fiiriyo dadka insaannimada dhanba ayna qalbiyadooda xataa ku jirin lagu tiriyo oo black listigaas ku jiro, ay ku leeyihiin calankaa samadaas ku laranaa sanka taag i bare. Who is sanka taag? Maxaad sanka taagtaa? Who are you? Barofesoorkaaga waa kibirsan yahay, inuu ilmaha si fiican wax u bara ma rabo. Kan dibadaha wax ku barta waa kibirsan yahay, wuxuu isku haystaa keligiis inuu adduunka ugu fiican yahay, sababtoo ah wuxuu ka soo jeedaa bulsho masaakiina oo horena aan cilmi u lahayn, abkowyaashoodna cilmi lahayn, awowyaashood cilmi lahayn. Marka maadaama bulshadaas uu ka soo jeedo, keligiisaa wax bartay, marka keligiis qoortaa u taagan, marka waa ka fiican yahay kulli dadka dhan. Marka ninkan wax bartayow, hadduu insaannimo ku jirto lagu soo barbaarin lahaa yaraantiisiyo la dhihi lahaa adaa maaragtay kan u naxariiso, kan saanyeel, aqoonta Ilaahay ku siiye gudbi, maxay ahatee, favorite maaragtay loo samayn lahaa waxyaalo oo qalbigiisa jilciyo, yes, wuxuu noqon lahaa professor qalbi jilicsan, wanaagsan, oo maaragtay ka fikira kuwa kale ee masaakiinta kor usoo qaada. Laakiin aniga kulli ma wada caynaayo, ha igu nabina inaan dadka dhan caynaayo. Anigaan dulmiga ka gilgilanaya inaan qof kala dulmiyo xaqiiq ma aha. Laakiin markii waxa badan yihiin xumaanta, oy xumaanta nagu badan tahay, waa la jamciyaa, waa laysku keenaa xumaanta si ay meesha uga baxdo. Laakiin insaan wanaagsan oo dadnimo leh oo Ilaahay qadariyey oo maaragtay xalaal quudataa oo waxaan ku leeyahay jecel nabadda oo jecel in nolol la helo way badan yihiin. Ilaahayna hanoo kordhiyo. Laakiin maanta jawaabteeda waxay ku socotaa caruurtaadaad wax u sheegtay. War caruurtayda adaa ka xun, adaan rabaa inaan wax kuu sheego aad fahamtid yaa gardaran yaase laga gardaran yahay. Inaad aniga isoo weerartaan waxaa kaaga fiican inaad ninka dadka ku dhex nool ee halaaga ah ee Ilaahay ka furtay ee dadka soo qarribay ee xaaraanta ah ee maaragtay u baahan inaad bulshada wasaqda ka dhex saartid, kaasaad u baahan tahay inaad inta u tagtid aad bulshada ka dhex saartid, tustid xumaantiisa. Ilaahay ayaa ila og ninkaas inuu isoo dhibaateeyey. Intii ogee markhaati ka aheedee noole ee qarinaysana waxaan ku dacweeyey Rabbigay. Meeshaan idinkaga sheega gabadhii shirqooshay oo la yidhaaha Duniyo Xasan Cali oo Afgooye ka shaqayso, qabiil ahaan ka soo jeeda Xawaadle. Ilaahay Duniyooy adduunka imtixaan wuu kugu tusi doonaa, aakhirna way kuu dhiman tahay. Laakiin waxaa ilowday inaan ahay qof insaan. Banaanka usoo bax Duniyo, banaanka usoo bax, xaqana ka hadal. Waxaa kuu soo haray heer Baar Ubax. Gurey Maxamed waa ogyahay ninkan dembigo iga galay, waa nin maanta Habar Gidira. Saadiq Cali Bare waa og yahay dembiga ninkan uu galay. I don't know markhaatiga iyo wax uu qabsanaya iyo wuxuu ahaadaba. Axmed Nuur oo ragaato wadan jiray waagii Soomaaliya oo dadkuna ay yaqaaniin, ragaato cad wadan jiray, Axmed Nuur Ibraahim Juge aa la dhahaa, Mareexaan waay, waa ogyahay. Dadka markhaatiga nool way joogaan. Gabadhaas Soomaaliya joogta. Wiilasha dembiga qaar ku jiray waxaa la yiri nin la dhihi jiray Follow, ninka aan sheegayo raadii meel lagu suubiye qabi jireen, ma aqaan, Ceel Hindimaa la yiri, ma aqaan meesha, Baar Cariish agteeda. Hadda waxaa la yiri Puntland oo ku nool yahay. Ninkaas waa la dooni karaa, qofkii rabo waa tix raaci karaa, qofkii caawinaayo oo isaannimo ku jirto oo Ilaahay dartiis ii caawinaayo. Taariikhdeeda waa la daba kici karaa, waa la soo baari karaa, waa la ogaan karaa. Qaar badanna way og yihiin inaanan ahayn qof been kusoo fadhiisata meeshaan. Dhiiggaygana waa u daadinaa, noloshaydana waa u huraa intaan ka kashifayo kuwaas. Ilaahayna waxaan ka baryey ya maanta qof habaaran ma ihi, qof habaaran meeshaan ma fadhiyo, owlaadina ma korsado. Inta duca ee waalidkay iyo inta islaana ii ducaynaysa waxaan Rabbi ka baryaa inuu igu guuleeyo.
Ilaahay inuu igu guuleeyo. Haddaan aniga xataa aan waayo wax kastoon u baahanahay, Ilaahay gabar Soomaaliyeed oo dambe ma ciqaabo. Gabdhow, caruurtaad korsanaysiin ood dhasheen indhaha u furta. Gabadhaada dhibaato yar hadday dareemayso, inay garbkaaga ku oyso ayaa wanaagsan. Aabbo ama hooyo, dhibkaasaa igu soo dhacay inay ku tiraaho, ay halkaas intay kugu seexato, ay ilinteeda garabkaaga ku bagato, ay tiraaho dhibkaasaa i gaaray ee iga xalliya. Insaannimo taasaa la dhahaa, dadnimona taasaa la dhahaa. Laakiin markaad waalidkaa adiga aad feel garayn weyso inaad wax u sheegto, waxa waaye cuqubo jahli ah waaye. Jahligaasna waxaan rajaynaa inuuba hadda qaar naga baxay oo Ilaahay naga saaray oo dadku hadda badi wax fahmeen, laakiin weli jahligii waa nagu duugan yahay. Intiiba laysoo qoraayo, lay leeyahay caruurtaada yaa aroosaaya, sodoh lasoo kufsadaad tahay. War aniga ha i caynina, khaniisyadii isoo kufsada caaya oo aan dadnimada lahayn caaya. Caay ma mudni, sharaf iyo karaamaana mudanahay. Ninaa igu jecel xabadkiisa intaas la eg yahay yaa aa igu raba noloshayda aniga, ama ha laysoo kufsada ama yaa laysoo kufsanin. Caruura igu jecel labada daan waagi barya iga dhunkada, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waalidaa igu jecel iigu duceeya, 100 walaalaa igu jecel. Markaan kaligay meeshaan soo fadhiyaad i arkaysiin, kaliha imoodina. Ee aniga waxaan idiin sheegayaa, nin Soomaaliyeedow, waxaad tahan kuu sheegaa: kufsadaad tahay, qarxiyaad tahay, tuugaad tahay. Waxaad tahay ninka adduunyada Ilaahay korkeeda jooga kan ugu dulmiga badan ayaa tahay, oo duniduna ay ka sheekayso oo meel kasta lagu qoro kuwaan inay xayawaankii ayaga isku mid yihiin. Marka aniga ima cayn kartaan, idinkoo kalena ima cay karo. Ee dadnimo haddaad leedihiin ii damqada, ee kuwa hoostiina lagu dhibaateeyaanayana u damqada. Hadalkan xanuunka badanna waxaa iga keenay gabar degmo intay tagtay, gabar lasoo kufsado oo adeerkeed la socdo oo sheegaysa, ninkii booliiska degmada joogay u sheegaysa, dhahaayo indhaheeda indho jilcanay u ekaayeen, mid iida raalli ka ahay u eg tahay, askari dhahaayo aa laysoo sheegay oo Soomaaliya dhexdeeda ah. Marka ninka dhahaayo indhaheeda mid ogolee u ekeed, waxa waaye mid isaga kufsado ah. Marka kufsado askari kuu yahay, marka kufsado oo maxay ahayd oo kuu yahay, kufsado kuu yahay dowladda kuugu jiro, kufsado kuu yahay kan adiga ku maamulaya, cadaalad intee ka hele? Intee ka hele? Cirka maa ka keeni? Cirka may kasoo dhace? Maya, insaannimada kuma jirto. Cadaaladna lagama yaabo inaad soo hoyato ay guriga kuugu timaado. Ee waa la raadiyaa, waana loo dhintaa, dhiig badanna waa loo bixiyaa. Anigana ma ihi qofaad maaragtay gees ku tuuri kartiin, aad maaragtay qashin ka soo qaadi kartiin. Dunidana waa u sheegaa luqadda saan aan kugula hadlaayo, iyadoo Ingiliishahan qorayaa, markaasaan ku faafina adduunyada dhan iyo waxaad tihiin. Waryaa, naxariis anaa idinkaga mudan, anaa walaashiina, anaa Soomaaliyad ah, anaa in laynaxa mudan. Maaha inaad Cabdulaahi Goof jooge oo kufsado ah inaad dusha ku xiratiin ood qabiil ahaan aad usoo ximbaaratiin ood Murusadoo dhan igu soo dudo. Xaaraam caleeg waay. Qabiil dhanna ma raba inaan aflagaadeeyo, barkee qabiil dhan haddaad aflagaadeyso masiibadii naagti ku dhacdaa kugu dhici karto. Mana raba qabiil dhan afka inaan geliyo. Murusado shiiqaa ku jiro, nin fiican oo waxaa ku jiro Ilaahay ka cabsanayo, dulmiga ogoleynaa ku jiro, mid aniga ila duubanaa ku jiroon habeen walba wada hadalnaa. Ilaahay waxaan ka baryey qabiilka inta xun inuu Ilaahay ka qabto, oo tuugada Ilaahay inuu ka qabto, oo dusha isku wadato, oo xaasidiinta, oo manaxayaasha. War aniga maanta dalkan haddaan dembi ka galoo lay dhaho waa lagu dhoofinaa, asaa Soomaaliya lagu geynaa, intaan adduunyada waraaqa u qortaan leeyahay Israa'iil salkeeda ha lay geeyo inti tuugadaas lay geyn lahaa. Waryaa, ummaddii waa idinka kala oroday, adduunyadana waa idin nacday, wax kalena laydinkuma nicine. Ilaahay ka furashada iyo insaannimo la'aanta aa laydinku nacay. Hal tusaalaa idin siinaa, waana idinka daminaa. Saakay waddankeena qaraxaa ka dhacay, ciyaal dhalinyaraa ku wada dhintay, yaa kuwana diyaaradda inta laga soo dejiya dibadda laga keena, ayagoo yaa Rabbi dhahayo oo sujuudayo, dhahayo dhulkeena yaa Ilaaha noo soo celiyey. Bal waxaan idin weydiiyey, cadaaladay say nooceeda uu yahay? Kanna dibaddaad ka doontay inaad ka keento, Kanna dhulkaad miino u gelisa inaad ku disho. Who are you? Adiga maxaa tahay? Yaase ka caqli badantahood caqligaa aad brainka ka qasay? Waryaa, caqligaa dadka oga dheeshiin oo marba gees aad maaragta u marin habaabinaysiin. Haddaad tihiin wariye, haddaad tihiin wax kasto, haddaad tihiin shaqaale, haddaad tihiin madax, dadkii waxaa u malaysiin inaad ka aqli badan tihiin. Markaasaad marba meel wax intugu soo qortiina, marba dhinac u jiidanaysin, marba dhinac u jiidanaysin. Adduunyadu saasuma shaqayso. Adduunyada dibbaytisay ku shaqaysaa. Nin walbana aqligiisuu xisaabiyaa iyo waxa meesha yaalla say u yaaliin. Picture laga sameeyaa, waa la maaragta detail gareeyaa, waa la kala furfuraa. Maahina warka sidii loo yiraa inta layska soo qaato lama liqo. Waa la furfuraa, micnaha ku jiraa laga soo saaraa, maxaa loola jeedaayaa la dhahaa. I'm very sad inaan idinkoo kale idinka dhashay. I'm very sad inaan anoo dhiban aad anigii owlaadaydii ehelkayga sii caysiin. Marka Ilaahay waxaan ka tuugaa haddaan xaq ku taaganahayna inaan guulaysto. U malayn maa inaan qofaan dulmiye ay jirto. Haddaan dulmiyana cafi iyo masaamax, hal iska kii cafiyo. U malayn maayase inaan qof dulmiye, anaa lay dulminooyaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.